Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland ee gobolka Mudug ayaa magaalada Gaalkacyo ku burburiyey khamri gaaraya 796 dhalo. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaana xukun ku riday khamrigan aadka u fara badan iyo gaari nooha ah oo dhowr habeen ka hor lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xukunka maxkamadda iyo burburinta khamriga ayaa ka dhacay duleedka magaalada, waxaana goobjoog ka ahaa garsooraha maxkamadda darajada koowaad, xilaalyaha maxkamadda, taliyaha saldhigga bartamaha, taliyaha howlgelinta ciidanka qeybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland Carab Dhuubane iyo saraakiil kale oo ka tirsan qeybta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo oo ka kooban garsoore Xudeyfa Abshir Cismaan iyo kaaliye Sadiiq Saacid Yuusuf waxay ku dhawaaqaysaa galdacwadeed ciqaab ah oo lambarkiisu yahay 108, oo ay eedeysanayaal ka yihiin laba nin oo maqano ah, gaari nooha ah silfar ah oo taarikadiisu tahay QV 631, kuwaas oo ku eedeysan qodobada afraad, shanaad iyo 10aad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland, ayna dhibano ka tahay dowladda Puntland iyo shacabkeeda, isla markaana uu goobjooge ka yahay xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeeraalinta, markay aragtay gaariga noohada ah ee taarikadiisu tahay QV 631, markay aragtay khamriga maxkamadda la hor keenay kaas oo dhan 796 dhalo oo khamri ah, markay aragtay inay baxsadeen nimankii waday gaariga lagu soo qabtay khamriga, markay aragtay qodobada afraad iyo shanaad iyo 10aad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland, markay aragtay gabagabada iyo codsiga xafiiska xeeraalinta, sidaas darteed maxkamaddu waxay u xukuntay gaariga noohada ah ee taarikadiisu tahay QV 631 dowladda Puntland. Sidoo kale maxkamaddu waxay amreysaa in la burburiyo khamriga ka kooban 796da dhalo oo khamriga ah, isla markaana lagu burburiyo goob fagaara ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay dib u dhigtay xukunka labada eedeysane, waxayna la sugaysaa marka.
Taliyaha howlgelinta ciidanka qeybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland Carab Dhuubane ayaana ka warbixiyey khamrigan la burburiyey ee gaarayay 796 dhalo.
Khamradan meesha taalla oo laga soo qabtay magaalada koonaheeda bisha 28-keedii, annaga waxay noo tahay ka boolis ahaan dee shaqooyinka iyaga mid ka mida un weeye. Waa lagu maqan yahay, waa la raadinayaa, waa la qabanayaa, waana fulinaynaa haddii lahaydno. Aad baan uga mahad celinayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay, kuwa xogta keenay, kuwa xoogga aan ku fulinay aan u dirnay, iyo kuwa xukunka ku riday, iyo kuwa xafiday ee istoorada ku hayay waktiga maaragtay la qabtay intii ka dambeysay. Intaba aad baan uga mahad celinaya. Ciidamada waxaan farayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay ka howlgalaan khamradan, kuna diriraan, kuna qabtaan cid kastoo ay fursad u helaan ama ogaadaan. Qolada xogta bixisana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ayagana sidoo kale aan usoo dhaweynaynaa. Waxaan waxay cid tarayaan ma jiraan, waa wax khasaare ah weeyaan, dadka iyo dalkaba khasaare u ah.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.